Akhriska iyo qoraalka ee Anfac. Ilaahay baa mahadleh, dad badan oo ka kala yimid gobollo kala duwan halkan isugu keenay. Waa wax Ilaahay oo laga heli karo inay dad badan oo gobollo kala duwan ka yimid ay meel keliya meel keliya ku wada kulmaan, xaggaasi aqoon iyo waxay isleeyihiin iswadaarsadaan. Sessionkaygu annaga waxa uu ku saabsanaan doonaa qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay amniga. Labadaasaan insha Allah isku dayi doonaa inaanu xidhiidh ka dhexaysiino. Waxaan markaas u yeeri doonaa panelka cidda ila gelaysa oo noqon doona markaasi Nasra Cabdirasaaq oo Buuhoodle inooga timid. Nasra. Maxamed Duugo oo inooga yimid isaguna Muqdisho. Maxamed. Iyo Jimcaalo Jaamac oo ka mid ah tiimka Ceerigaabo. Jimcaalo, soo dhawaada. Aniguna waxaan ahay Axmed Cabdi Maxamed oo waxaan ka yimid Hargeysa. Markaa si panelku noogu bilaabo, ugu horreyn bal waxaan isbari doonaa annaga iyo idinka iskiin bari doona insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Ugu horreyn waxaan u malaynayaa naadiga Anfac oo runtii wax weyn oo ahayd inuu gobol ahaan qabto qabtay sanad guurada 10aad. Waxaan u hambalyeynayaa, hambaliyo, hambaliyo 10 jeer baan leeyahay. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka qiimaha leh, deegaanada kala duwan ka timi, madaxda leh. Dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Oo kolle in badan baa lagu celceliyo gobolkii awoowayaasha. Marka annagu ilaaliyayaal baan ahay oo naga wada tagteen, annagu ilaaliyayaal baan ahayn, waxaan waana sii ilaalinayna. Marka inaa noo soo noqotaan insha Allah. Aad baan ugu hambalyaynayaa, kusoo dhawaada mar labaad. Ugu dambayn waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay. Ama ma ihi dadka wax qora, laakiin dadka akhriyaan ahay. Jamaal waxaa halkaa iga muuqda Cabdi Orama, kole uu ku caan yahay sheekadii Cabdi Oromo. Aad baan u salaamayaa Ubaxle, in badan baan qoraaladiisa aan akhrisanayay. Runtii aad baan u salaamaya. Maanta Ceerigaabo kulana waa noo sharaf. Marka xiga haddaan usoo noqdo, anigu magacaygu waa Jimcaale Jaar Ibraahim. Waxaan ahay nin reer Ceerigaaba, reer Sanaaga. Waxaan ahay kolle qoladii qolooyinkaa markii hore Hargeysa waxbarashada u tegay, laakiin soo noqday dabayaaqadii sanadkii 2012 baan soo noqday. Iminka waxaan ahay shaqaale iyo mas'uul wasaaradda maaliyadda. Waxaan ahay maamulaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag. Sidaas weeye, barasho wanaagsan, idina soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Marka hore hambalyaan leeyahay sanad guurada 10aad ee naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac. Waan ku faraxsanahay inaan maanta joogo, markii ugu horreysay Sanaag inaan joogo Ceerigaabo. Haddii aan iskiin baro, magacaygu waa Maxamed Aadan Dugo. Waxaan darajada koowaad ka diyaariyey maamulka, sidoo kale darajada labaad masterka waxaan ka diyaariyey xiriirka caalamiga diblomaasiyadda. Waxaan ahay akhriye iyo baare arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo taariikhda. Mahadsantihiin.
Nasra.
Bismillah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta horteeda fadhida. Salaamta la isku salaamo ta ugu qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaana iskaga barin, waxaan u mahadcelinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac sida quruxda badan iyo qiimaha leh ay nagu casuumeen inaan imaadno gobolka ugu quruxda badan, gobolka dalxiiska Sanaag. Ma dhihi karo oo gobolka dalxiiska keliya, waa gobolka martida ayaan dhihi karaa. Run ahaantii aad baan u jeclaa inaan mar imaado. Riyadaasna waxaa ii rumeeyey naadiga akhriska qoraalka dhaqanka ee Anfac. Intaas markaan ka imaado, magacay waa Nasre Cabdirasaaq Cabdilaahi, ka socota naadiga akhriska qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise Buuhoodle. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan idinka wadaa reer Buuhoodle, gaar ahaan bahda quudata akhriska iyo qoraalka ee Awjaamac Cumar Ciise. Intaas baan kusoo jeedaa.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Iminkood na wada garanaysaan, annaga anaguna idinka garanayno. Waxaan ku socon karaynaa mawduucan ka hadlayno. Si markaasi mawduucaynu u gudadaday karayno, bal marka hore aynu isla qeexno waa maxay qabyaalad. Haye, Maxamed.
Jimcaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtiga iska kooban haddaan soo koobo, kulle qabyaalad markaynu qeexayno, kulle waa wax xun baynu dadka inta badan sawiraynaa, laakiin waa wax haddii xagga fiican loo isticmaalo wanaagsan. Qabyaaladdu waa aafo marka laga eegayo xagga dhibaatada saamaysa.
Qabyaaladdu waa aabbaha ama hooyada dhibaato kasta oo dhalan karta, hadday colaad ahaato, hadday horumar la'aan ahaato, hadday waxbarasho la'aan ahaato, hadday dhammaan caafimaad ahaan ahaatoba, waxa weeyaan waa dhibaatada keenta baan anigu odhan karaa qabyaaladdu.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed, adigu muxuu kula muuqdaa inay qabyaalada lagu qeexi karayo? Maxay kula muuqataa?
Wax badan kuma kala duwanin qeexitaanka oo saaxiibkay saaray. Qabyaaladdu waxaan dhihi karnaa waa fal walba oo wanaagsan ama xun oo loo sameeyo qabiil dartii. Yacni definition waxaan siin karnaa inaan dhahno qabyaaladdu waa fal la sameeyo, marka wuu wanaagsanaan karaa wuuna xumaan karaa. Tusaale, yacni in hal dhinac keliya aanu ka fiirno maaha. Tusaale, haddii qabiilku ay isku dhaarsadaan ama ay isku ku ballamaan in dadkooda dhibaataysan iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa aan waxaysanin ay wax siiyaan oo kale, iyadoo taasoo kale wuxuu noqon karaa fal wanaagsan oo ayaduna qabyaalo tahay oo qabiilkoodii waana silaturrixim iyo wax wanaagsan. Marka qabiilku ama qabyaaladdu waa erey laga dheegtay ama laga soo qaatay qabiilka. Marka wuxuu noqon karaa fal wanaagsan iyo fal xun mar walba midii aan u eegno. Marka waxaa inaga aada noo saameeyey oo qof walbana ku soo dhacaya markuu qabyaaladdu maqlo falkii xumaa ama in qaab xun loo adeegsado qabyaaladda ama in la isku dhibaateeyo, faquuq, cunsuriyad, wax lamida. Marka in aanu Soomaali meelay joogtaba inay darsaan oo ay wax badan ka bartaan qabiilka, qabyaaladda saameyntiisuna aad bay u fiican tahay, waana ku faraxsanahay panelkan inaan maanta uga doodi doono.
Aad baad mahadsan tahay. Nasr, adiga maxay kula tahay adigoo ka duulaya labada qeexitaan ay sameeyeen? Maxaad kaga duwan tahay qeexitaankaaga qabyaalad markaad qeexayso?
Waa mahadsantahay walaalo. Haddaan ka hadlo fikir ahaan, waxaan qabyaalad ka aaminsanahay ama qeexitaankeedu. Waxay la tahay qabyaaladu inay tahay dhaqan ay Soomaalidu ay caadaysatayba. Yacni waxaan dhihi karnaa meel Soomaali degto oo aan qabyaalad ka jirin maba jirto haba yaraatee. Marka waxaan oran karaa waa fikir iyo jahli aan kaga duwannahay dunida kale, oo qabyaaladu run ahaantii anigu isma beli sideedaba qabyaalad waa wax wacan ama waxbay soo kordhisa, inay wax dumisa mooyaane. Had iyo jeer dadka waxaa iskaga khaldan qabyaalad iyo qabiil. Anigu qabiil kama hadlayo, qabyaaladda ayaan ka hadlaya. Qabyaaladdu anigu waxaan ka aaminsanahay inaysan shay wanaagsan ahayn. Heerka ay maanta joognana ay qabyaalad ina soo gaarsiisay. Yacni marka ay tahay wax dhaqan ahaan, yacni ilmaha yar ee laba jirka ayaa xataa qabyaalad ka hadlayo. Marka waa waxay Soomaalidu qabatintay ama dhaqan ahaan u ah oo ugu wacan burburka.
Aad baad mahadsan tahay. Markaa saddexda qeexitaan marka la isku daro, waxay nooga soo baxaya inuu yahay qabyaaladu fal ay dad sameeyaan oo loo sameynayo qabiil darteed. Falkaasi markaa uu noqon karayaa mid taban iyo mid togan, mid xun iyo mid wanaagsan buu noqon karaya. Laakiin kaynu ka hadlayno qabyaalad ula baxi doonaa sessionkeena socda waa ka xun. Ka xun sidee baynu markaasi wax uga qaban karaynaa? Markaasi haddaynu bal laakiin tana sii gudagelin, haddaan marku yar noqdo qeexitaankaasi, ma kula tahay, Jimcaale, inay kala duwan yihiin qabyaalad iyo qabiil? Labadaas bay ku kala duwan yihiin adiga Jimcaalaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa laba kelmadood oo kala duwan oo aad iyo aadna u kala fog weliba baan u qabaa. Qabiilku waa wax Ilaahay noo sameeyey sila raxmi, in dee la isku xiriiriyo oo aayad qur'aan aba sheegaysa, laakiin qabyaaladdu waxa weeyaan waa waxa xune aafada ah ee ma garanaysaa ee iyadu dhib kasta oo dhan ama horumar anti horumarka oo dhan ka soo horjeeda baan odhan karaa qabyaaladdu weeyaan. Marka waa laba shay oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin Soomaalidu ay isku sidkaan oo hal mid kaga dhigaan, laakiin way kala fogtahay baan u qabaa.
Haye Maxamed, adiga labadaas ma ku kala duwan yihiin qabyaalad iyo qabiil? Qabyaalad waad soo sharaxday, si qabiil muxuu kuu noqonaya?
Qabiilku waa hayb ama isir uu qofka u nisbo sheegto ama abtirsiimo oo kale. Tusaale, aabbaha ama awowga oo kaleeto waxaa laga yaabaa qarni kadib ama 50 sano kadib inay qabiil noqdaan sidooda u madax bannaan. Ina adeerka oo aad maanta isku qabiiltihiin oo aad dadka isugu dhowdihiin, in qarni kadib caruurtaada ay kala noqdaan laba qabiil oo tartamaya ama iska soo horjeeda ama wax isku khilaafsan. Tusaale micnaha qabiilku waa wax noocaas oo kale ah oo abtirsiimaha iyo dhalashada ku yimaada. Laakiin qabyaaladdu waa wixii aan hadda ka sheekeynayno oo ah in qabiilkaa dartii wax loo sameeyo ama wax lagu fuliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Nasra, qabiil iyo qabyaalad miyay ku kala duwan yihiin mise waa isku kaa mid?
Waad mahadsantahay walaalo. Intaa qabiil iyo qabyaalad isku mid maaha walaalo. Qabyaaladna waa tan xune aan ku kala go'doonay. Qabiilna waa qofkii dee inuu meeshuu ka soo jeeday iyo yacni dadkiisa garanayo, Hooyada meeshay kasoo jeedo, adigu meesha kasoo jeedo ayaan ku qeexi karaa, laakiin qabyaaladu waa tamaanta keena dhigtay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka tiimku waxay isku wada waafaqsan yihiin inay kala duwan yihiin qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa waxa Ilaahay inoo sameeyey, Qur-aankiisa uu ku sheegay ee uu inoogu sameeyey si aynu isku garanno oo markaasi xaqa aynu inagu isku leenahay dhexdeena ka faamili ahaan ama ka qabiil ahaan aynu markaasi isku xidhiidhno, oo waa disa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay markaasi qabiil tahay. Laakiin qabyaalad oo aynu qaadanay teeda markaasi aynu ka hadlano teeda xun, waxa weeyaan in qof xaqiisa lagu duudsiiyo markaasi sababtoo ah qabiilkaasuu kasoo jeeda, ama qof xaq aan lahayn lagu siiyo sababtoo ah markaasi qabiilkaasuu kasoo jeeda. Innaga Soomaali ahaana qofka maadaama oon inta badan jirin meel kale oo inta badan oo u ikrada oo ka culus qabiilka inta ugu faraha badan si uu wax u duudsiiyo ama markaasi xaq looga dhacay markaasi uu usoo rito, waxa uu markaasi ku tiirsadaa oo markaasi uu gaashaan ka dhigtaa markaasi qabiilkiisa. Haddaba markaasi inagoo halkaasi ka duulayna ayaa waxaynu imika isweydiinanaa, Nasray, waynu isla garanayo qabyaaladdu inay xunto, in qof xaqiisa markaasi lagu duudsiyo sababtoo qabiilkaasi aanu ahayn ama markaasi wax aanu lahayn loo siiya way xun tahay. Dhammaantiin taa waynu isla wada waafaqnay. Maxay kula tahay ra'yigaaga, sidee kale looga gudbi karaya qabiil? Tusaale ahaan qabyaaladdu way xun tahay baynu isla wada waafaqnay, xal kale maxaa xal, xagee looga gudbi karaya ay kale, qofka xagee ku tiirsanaan karaya ay kale, aragtidaada?
Yacni qabyaaladda si loo gudbi karaa?
Ha, sidee loo gudbi karaya?
Sax. Qabyaaladda waxaa loogu gudbi karaa qofka qofku ka aqoon yar yahay ayuu ka qabyaalad badan yahay. Aqoon baa loogu gudbi karaa ayaan aaminsanahay. Qof aqoon leh, saan filayo dee isma qabal meesha magaranaysaa aqoonteedu yar tahay ama tuulooyinka kale waad ka dareemaysaa, aad baad qabyaalad uga dareemaysaa. Marka gobolna gobolku ka aqoon badan yahay, magaalo magaalo ka aqoon badan tahay, xoogaa ay ka yartahay qabyaaladu. Marka aqoon unbaa loogu gudbi karaa iyo inagoo wax aqriyo.
Sax, marka waxaad leedahay qofka waa in lagu awoodeeyo aqoon oo xaggaasi uu ku tiirsanaado aqoonta. Okay, caddayn baad raacso, waxaad tiri gobolba gobolka uu ka aqoon yar yahay ayaa laga yaabaa inuu ka qabyaalad badan yahay. Okay, Maxmed, adiga maxay kula tahay, maxaa xala? Waynu isla garanay xun tahay, xagee uga gudbi karnaa, xagee uga dhaqaaqnaa?
Si aynu su-aasha uga jawaabno, marka hore waxaan u baahannahay inaan dhahno maxaa qabiilka qofka uga baahan yahay, maxaa inoo baahanyahay, maxaa ugu tiirsannahay. Qof walba reertolkay iyo muxuu leeyahay oo dadkii uu dib ugu laabmaya. Waxaa tusaale ah in annaga hadda qabiilka Soomaali ahaan, community Soomaalida oo Geeska Afrika degan oo dhan, uu u yahay booska qaranka oo kale inuu degan. Tusaale, wuxuu bixiyaa service. Serviceka waxaa ka mid ah insurance. Insurance waa taqaanaa, shirkadaha adduunka ugu waaweyn baa bixiya. Dowladaha qaarkood ma awoodaan inay bixiyaan, dowladaha qaarkood oo faqriga inay insurance shacabka ama dadka hoos yimaada ma awoodaan inay siiyaan. Qabiilka insurancegaasu si joogto ah kuu siinaya. Beri baa waxaa dhacday qolaa intay cid kale nin ka dishay baa waxaa loo soo doontay diyadii. Markaa nin dhalinyaro aqoon-yahan oo aan saaxiib ahayn jaamacad si dhigan jirnay baa waxaa la yidhi, "Waraa, soo tuur," baa lagu yidhi qaaraankii. Wuxuu yidhi, "Anu qabiilkaa waxa ii tarana ma lahan, mana ka tirsani, amaan isiinay oo anaa isku filan." Waayaha lagu yidhi, "Gogosha imow tolka halkaa asxaan noo samey." Markii qabiilkii kale gogosha soo galeen, isna uu meeshii fadhiyo, ayaa lagu yidhi, nimanka waxay dheheen, "Nin baa naga dishay, waa inaad magti bixisaan, waa inaad dhiibtaan." Odaygii aabihiisa oo meesha fadhiya wuxuu ku yidhi, "Ninkaa idinka dilay nin noocu ah, nin aqoon-yahan buu ahaa, ninkana aqoon-yahana u dishay," buu ku yidhi. Ninkii waa isku naxay. Markaasaa la yidhi, "Lacagta dhiib, waa taa diidaysay, ha ku raadsadaan ninka, annagana waxaa kaala hadlaynay iyo ma jirto." Ilaa nin baa qabiilkaa laga dilay, ninkanaa loo dilaya mar walba. Ninkii ninka dilayna waa nin askari oo iska maskiin oo nin aqoon-yahana ciddaa laga dilay, ogtahay, askari ma dilayna taagan. Marka waxaa lagu yidhi, "Haddaa lacagtaa bixin weydo, adaa u maqan." Wuxuu yidhi, "Bishii haligu soo qoriyo oo tuuraya." Marka waa insurance, waa security service, waa nabadgelyadaada xataa inaa qabiilka haddii qabiilkiina qof dilo diyad iska bixin waayaan, khatar baa ku jirtaa magaalada iskama socon karto. Waxaa la rabaa marka si arrinkaa looga gudbo oo aan caqabad inaan ka gudubnaa rabnaa, soo maa, in serviceka wax bixiya oo noo bedela la helaa. Haddii aan jaamacaddii soo dhameeyo oo anoo jaamacadda ugu fiican soo dhameeyo, CV-gayga wata, hal sano magaalada iskaga jiro, war wax baan aqaanaa, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meesha qabyaalad iyo waxa isku geeyaa yaa hebel yaa tahay, moogtahay. Marka waa inaan adoon aan waxba qorin oo 50 sano ama nin kale oo ciddii qabqablo oo inaa u tagto oo tiraahdo, "Nin shaqo igee." So marka wax walba oo keeni kara qofkan inuu qabiilka ku tiirsanaado, adoo aqoon-yahana oo 20 sano wax soo dhiganaya ayaa beri toos fadhiisanaysaa nin mooryaan oo hogaamiye kooxeed Leedahay, "Walaalow, CV ii qaad." Wax ku qoran xitaa ma yaqaan, ma akri karo, darajada haystaa kuma dhihi karo. Ninkaasaa loo daba fadhiyaa. Marka wax walba oo keenaya inaan qabiilka ku xirnaano, oo ay ka mid tahay shaqaalaysiintaas oo employmentiga ku jiro, security servicekaas, insurancega, caafimaadka. Lug buu ka jabayaa, 50,000 baa lagu qalayaa baa leeyahay ninka. 50,000 intuu ka keenayaa ninka maskiinka? Ciddii jaaliyadii waa waray, wixii dibad jiray iyo wixii jiro, hal maalin baa 50-ka lagu aruuriyaa. Haddii aa marka.